Dhacay? Kii samaystaa qaataa dhihi lahaaba, qayb kamid samadii, qayb kamid maqantaa la arki lahaaba, dhulkiiyo qayb kamid maqan yahay, balaa dhici lahaadba. Adiga naftirkaaga laga yaabo in lagula layskula kaa yeesho oo balaaya kaa raacdo, maalin kastaba daraf ku go'anta naftirkaagu ama dhib ku gaarsiisan yahay, ila dagaal baa ka dhacay dhexdoodii. Oo marka Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala: daraba Allahu mathalan rajulan fiihi shurakaa mutashaakisuun. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mithaal noo siiye, tusaale. Nin baa waxaa addoon u yahay oo haysta laba nin oo mutashaakisuun, weliba waa laba waxa weeyaan dabeecad qallafsan wey, laba dabeecad qallafsan waa ama ka badanba. Shurakaa waa shirkad bay ku yihiin, nin bay shirkad ku yihiin. Waa shurakaa mutashaakisuun, waa shirkad oo haddana mutashaakisuuna, wada dabeecad qallafsan bay nin bay shirkad ku yihiin. Ninka isaga ah marka ee dhowrkaas nin ee wada dabeecadda qallafsan shirkad ay ku yihiin, bal maxaad suuraysan kartaan buu Rabbi leeyahay dhibaatada gaaraysa. Mid baa leeyahay hore u soco, kan kale waryaa kor soco, dib u soco, war adani kale iyo war edab iyo hadalkiisa aqbalin kaga qaado qash 24 saaca ninkaasu cuqubo ku jiraya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay kaasi waa mid, iyo wa rajulan salaman lirajulin, iyo nin hal nin akhyaar macnaha hoos jooga oo ninka akhyaarka ahi leeyahay bis saas xagga aad, meeshuu aadaya, xagga aad, meeshuu aadaya, saas ii samey, wixii u samaynaya bes, cid kaloo amar kale leh halkaas qof ma jirto. Marka haddii bini aadankii marka lagu bato shirkadda wax awaamirta sii karta ay badato, haddii dhibku badanayo, maxaa u malahayd koonkaanu Ilaahay badan joogi lahaayeen? Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qul waxaa tiraa huwa isagu midka ay weydiiseenu Allaahu midka cibaadada badan weeye oo macbuudka ah weeye, Allah waaye, axadun mid keligiis ah waaye, mid keligiis ah waaye. Allahaasoo Allaahu alle assamadu, waa jumlo kaloo bilaabasho haddana. Allaahu alle assamadu, alle waxa weeye khalaa'iqdoo dhan ay danahooda iyo xaajaadkooda ula qasdaan weeye. Oo waa maxay? Khalaa'iqdii oo dhan Allah ay u baahan yihiin wey, Allah ay u baahan yihiin. Ila marka horena isagaa abuurtay, isagaana yaqaana, soo maaha? Markuu Rabbi leeyahay: yaa ayuha nnaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayrullahi yarzuqukum min asama walard laa ilaha illa fa anaa tufakuun. Maxaa ka horreysay? Maa yaftax illahu linnaas min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila min bacdihi wahuwa alcaziizu alxakiim. Aayadda wuxuu Rabbi ku barayahay sideedaba qofka amarka bixinayaahi amase waxa weeye cibaado mutaysan karaaba waa marka horeba inuu abuuridaada wax ku lahaa, war abuuridaada wax ku yeesho wey. Arzaaq iyo axadka ku siinaya waa Allah caza wajal. Allahu aladii khalaqakum thuma yumiitu thuma razaqakum thuma yumiitukum thuma yuxyiikum hal min shurakaa'ikum yafcalu min dalikum min shay. War ma la hayaa kuwiina shirkadda shurakada ilaahyada aad ka dhigateeno intaa mid samay kara? Marka waa maxay? Wattakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shay'an wahum yukhlaquun. Ilaahyada aadinku aad sheeganaysaan waxa weeye ma wax bay abuuri karaan? Wax ma abuureen, bal iyagaa la abuuray wey. Laa yakhluquuna shay'an wahum yukhlaquun walaa yamlikuuna lianfusihim daran, nafsadooda dhib uma hayaan, walaa nafcan uma hayaan, walaa yamlikuuna mowtan, dhimasho ma hayaan, walaa xayaatan, nolol ma hayaan, walaa nushuuran, soo saaridda ma hayaan. Axadka sifaadkaas lihi ayaa rabbinimo iyo ilaahnimo la caabudo istaahilaya wey. Marka fiiriya kelmaddan assamad la yidhaah, waxay dhaheen culummadu macaani fara badan bay wadataa, hal kelimo ma wadato, hal kelimo hal macno yar ma wadato, macaani fara badan bay wadataa. Allaahu alle waad weydiiseenu assamadu khalaa'iqtoo dhan axadka ay u qastaan weeyo, danahooda iyo dhibka ku dhaca ay u sheegtaan wey, ay u sheegtaan wey. Waxay dhaheen marka ninka la yidhahdo muxuu ahaa Ibnu Jariir Tabari, kelmaddan la yidhaahdo Allahu samad markuu fasirayo wuxuu leeyahy assamadaasi macaani fara badan bay wadataa. Culammada qaarkood waxay ku fasiraan waa sayidka, sayidnimadoo dhan asaga agtiisay ku dhammaata wey, waa axadka isagu axad kasta ka deeqtoon wey. Waxa weeye Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay macnahiisu waxa weeye waa axadka wanaag oo dhan uu ku dhammaaday, waa sayidoo alladii kamula fii su'dadihi wey, sayidnimo dhan basay ku dhammaatay, waa hani Oo ghinoo dhanba asagay kaamil ku noqotay. Waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala waa jabbaar, oo waxa weeyaan jabaruuti jabbaarnimona asay ku dhammaatay. Waa caalim, cilmi oo dhan isaga ku dhammaaday, wanaag oo dhan isaga ku dhammaadu le. Marka saas wey macnuhu wey. Marka soo duubduub, marka assamad macno sahlan ma aha. Waxaa marka la leeyahay Allaahu alle assamadu waa Allaha sharaf oo dhan ay ku dhammaatay, sharaf oo dhan ay u dhammaystiran tahay wey. Waa Alla sharaf oo dhan, wax allaale wixii wanaag oo dhan Allah ku dhammaystirma weeye, oo dhammaystirkaasi axad kasto axad kaloo la wadaagaa ma jiro. Deeqsinimo Ilaahay deeqsinimo lalama wadaago, macnaha casiiznimo lalama wadaago Ilaahay subxaanahu wa tacaala, karamnimo lalama wadaago, sayidnimo lalama wadaago, boqornimo. Waa midka haddana waa maxay? Khalaa'iqdoo dhan asaga u baahan tahay. Marka ilaahyadiinnu sifaadka ma yeelan karaan. Midkan hadda adigu aad meesha ku haysaa oo muxuu ahaa isheeg, bal wuxuu isu tari kara ma sheegi kartaa? Muxuu abuuriyey? Muxuu diliyaa? Muxuu noolayaa? Muxuu nafciyaa? Muxuu arsaaqaa? Muxuu samayn kariyaa? Isagu naftirkiisu ma isdifaaci kariyaa? Bal hadda fiiriyaa, iska daa dhagaxan anigu aan qortay oo marba markaan doono iga jabaya, markaan doono iga tuurmaya, markaan doonana inta qol iga qaado ay ku ridayso meesha masquulaha qashin qof ku ridayso. Iska daa kaas. Xataa adinku nimankiinan waaweyn oo waxa weeye makhluuqa maxaa sheeg dhahaya Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam baa Allah ah. Ya waxay leeyihiin laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Mar waxay ku leeyihiin Ciise waa Ilaahay, mar waxay ku leeyihiin saddex ilaah baa jirta, Ciisena waa Ilaahay, hooyadiisna waa Ilaahay, Allahna ka weynaana waa Ilaahi, saddexda ilaah baa jiraysa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimanka iyaga ay saddexdaa ilaah sheegtayo, bal ilaahyada ay sheeganayaanu, bal Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo bal hooyadiisba aan ka bilowne, miyaanay ahayn dad masaakiin ah oo fuqaro ah oo dhib maalin kasta dhib la kulmayo? Oo hooyada Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam dhibkay la kulantay soo ma taqaanaan, iyo rafaadkay la kulantay? Asaga naftirkiisu rafaadkuu la kulmay soo ma taqaanaan? Ilahay marka wuxuu leeyahayo ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaan acaam. Dacaamkay cuni jiraan iyagaa dhibaataysnaaba. Hadda waxaa laga wadaa qofku hadduu dacaamka cunay uu raashin cunayo, macnaheedu waxa weye wal baahi buu qabiyaa, oo haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raashinka uusan siiyeen maba heleen marka koowaad. Oo marka waxaad dareemaysaa axad ka sarreeya oo u baahan yahay oo quudinaya inuu jiro. Midda kale waa max haddana mar haddaad raashin aad cuntayo, wax allaala wixii ka ratimayo dhan baa soo gelaya. Inaad musqul u baahatid, inaad meel xagga aadid, inaad saas aadid baa soo gelaysa. Marka waxaa qariiba, war hadda waxa haddana la yaab leh, waxay taagan yihiin maanta Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam oo ilaah ay yidhaahdeenu, waxay leeyihiin waa la salbiyo, waa la dilay, waa la dilay. War Ilaaha la dilaya muxuu yahay? Ilaaha la dilayo oo haddana aad leedahay Ilaahay la dilaa ilaah ah, caqliginu ha shaqey. Rabbi subxaana wa tacaala, wandur kayfa nubayin lahum alaayaat uma andur anna yu'fakuun. Bal sidaan aayaadku u caddaynayno iyo qolooyinkaas sidii xaq uga leexanayeen si looga leexiyey, Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, bal fiiriya warkaas, war ka caddaan badan miyaa haysaan wey. Marka Allaahu samadu, Allaahu alle assamadu, Allah khalaa'iqdoo dhan baahidooda ay u bandhigtaan weeye oo asagay u baahan yihiin. Lam yelid, ma aanu dhalin Allah subxaanahu wa tacaala, ilmo ma uusan dhalin. Hadda ilmo ma uusan dhalin marka la leeyahay subxaanahu wa tacaala, ilmo in la dhalaayo daa'iman wa abadan waxay ku tusinaysaa kow wax la yidhaha baahi bay horta ku tusinaysaa. Soo baahi ku tusimayso. Midda labaad waxay ku tusinaysaa wax macnaha dhammaanaya. Ila shalay ma aadan jirin, shalay adoon jirin baa hadda maanta dhashay, cunug baa ku dhashay. Cunugaa shalay ma aanu joogin, shalay ma aanu joogin, haddana waa yimid waana dhintay, soo maaha? Marka waa maxay? Lam yalid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aanu wax dhalin, ma aanu dhalin. Oo hadda Maryama hadday ilaahiye tahay, iyadu wax bay dhashay, soo maaha? Weliba rafaadka aragtay ka mudad, soo maaha? Walam yuulad, lamana dhalin baa Rabbi leeyahay, lamana dhalin. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacala asna lama dhalin, oo asaga naftirkiisa inaan la dhalino waxay ku tusinaysaa inuusan bimuxdathin, wax la soo dari inuusan ahayn. Ya marka awal Ilaahay wax jira ma ahayn miya? Markaas hadda yimid, caqli maa taasaa leeyahay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in la yidhaahdo weligiis buu Rabbi subxaanahu wa tacaala joogay, mana ka zuulin. Axad waxa weeyaan la dhalay ma aha oo gadaal ka yimid. Waxa weeye weligii daa'imun weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma halaagsamayo, mana baaba'ayo. Waxa weeyaan laa yazuulu walaa yafnaa walaa yabiidu. Ilahay mana halaagsamayo, mana zuulayo, mana dhammaanayo. Dadka lagu wax dhalaya, dadka la dhalayaahu waa dad waxa weeyaan baahi ay jirto, waa dad waxa weeyaan bini aadan shalay aan joogin berin dhammaanaya. Allah subxaanahu wa tacaala kaas ma halima, kaas ma ah. Allihii Allahu alle asamadu, allihii khalaa'iqdoo dhan u qastaan xaajooyinkooda iyo danahooda ula qastaan wey, oo qof alla qofkii dhibaata ku dhacdo axadka ula qasteeyaan oy aadayaan xaggiisa Allah wey. Lam yelid, alla ma aanu dhalin, walam yuulad. Lam yelid, isagu ma dhalin, walam yuulad, asna lama dhalin. Oo hadde waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ma ittakhada Allahu min walad wama kaana. Maxaan ka rabaa ayaddi? Maxaa sheeg? Badiicu samaawaati walard. Ya ayad maxaa rabaa? Maxaa sheeg? Muxuu ahaa? Sheeg, muxuu ahaa? Anna yakunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Ya sidee Ilaahay horta walad ugu ahaadaa, saaxiba maba u sugnaani? Horta marka ugu horeysa athbit carshaka thumma nqush. Marka ugu horeysaa bal horta xaaski keen, xaaski waxa la dhali lahaa horta marka hore bal keen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran wey, tacaala Allahu camaa yaquul culuwan kabiiran. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ma aanu dhalin. Been baad ku sheegteen malaa'igta banaatullaahi. Alaa inahum min ifkihim layaquuluun walad Allahu wa inahum lakaadibuun. Astafa albanaat cala albaniin, ma lakum kayfa taxkumun, afalaa tadakkaruun, faatuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin. La imaada xujadiin. Ashahiduu khalqa? Marka Ilahay uu abuurayay qolooyinka may goobjoog ahaayeen? Markii malaa'igta Ilahay gabdhaha ka dhiganayay miyay goobjoog ahaayeen? Been bay, waa been badan yihiin wey qolooyinka yiriyo malaa'igtu banaatullaahi wey. Waxaa been sheegay nimanka yidhi, nasaaradii yidhi, Yuhuudi tiri, waqaalat ilyahuudu Cuzayrun ibnullah. Kadaabiin wey. Cusayr in ilaah ma ah. Waqaalat innasaara almasiixu ibnullah. Beentood wey. Ilaahay subxaanahu watacaala lam yalid walam yuulad wey. Ilahay wax ma dhalin wey. Sidee wax u dhalaa? Ma ittakhada Allah waxa wey anna yakuun lahu waladun walam takun lahu saaxiba. Marka Ilahay wuxuu leeyahayo qaatalahum Allahu anna yu'fakuun. Been iyo laha lacnado kuwaas. Marka hadda xadiiskan waa taqaanaa, uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: bini aadam waxa weeye aniga been buu igu sheegaa, waana icaayaa, buu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii fi Saxiix Bukhaari buu ahaa. Markaasaa la weydiiyo, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala, wuxuu nabigu alayh salam wuxuu yidhi: wa amaa takdiibuhu iyaaya, ibni aadam aniga beenta ugu ii tiirinaya waxa weeye inuu yidhaahdo yaa lan yuciidanii kamaa bada'anii, yaa inuu yidhaahdo aniga Rabbi isoo celin maayo ii bilowday. Marka hore ima bilowban haa, intaa ma ictiraaftaa ima soo celi kara kulaha. Markaasuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min icaadatihi. Awalka khalqiga aan abuurayey yaa baaba ka dhib badnay haddaan idinka aan ku socono qiyaaskiina. Ilahay wax ma dhibaan. Ilahay idaa qadaa amran fa inamaa yaqulu kun fayakuunu. Ilahay wax dhibi maayaan. Laakiin xataa haddaan ku soconno caqligiina faasidka ahi marka hore yaa wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh. Haddii marka horeba uu abuuray inuu haddan idin soo celiyaahay maxay dhib la tahay? Insha Allah waa noo imaan doontaa. Laba shay oo bini aadamka oo sidiisaba cajzi uu ka yimaado Ilahay beri buu ka yahay. Hadda adigu isku fiiri. Waxay yidhahdeen culummadu sideedaba cajziga aad maqashaaba laba meel buu ka yimaadaa. Labada meelood waa maxay? Imaa qofka cilmiga xaggiisa inuu uga yimaado, wa imaa qofka awooddiisa inuu uga yimaado. Labadaas meelaan ahaynu cajzi kama yimaado. Maanta adduunkan waxa dhibka ka dhacayaahi, haddaad awood yeelo lahayd maanta dheg iyo dhafoorta ku dhufataad kala hagaajinayso ma'a. Waxa maanta ku cajis geliyey tabaryaradaada wey. Marka qaarkood waa maxay? Cilmigaaga ku cajis gelinayo. Maanta haddii maanta furaha lagu dhibi lahaa hubka nuclearka isticmaal adigu yaa ama lagu raqamkaa sirtaa haddaan lagu siin ama aan lagu barin, haddii inta lagu yidhaha furaha kan diyaaradda takaxay xalaalashi anu isla wada ma aqaano, maxaa ku cajis geliyey? Cilmigaaga. Waxyaabaha kaniga saan u dhacay samay ma samayn karo. Waxa kan saan u dhis cilmigeeda ma lihi, ama awoodii baadan lahayn ama cilmigaadan lahayn. Marka Ilaahay labadiiba waa mid isaga aysan cajis gelinayn. Wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin Fi samaawaati walaa fi lardi. Maxaa la daba dhigay? Inahu kaana caliiman qadiiran wey. Ay Ilaahay subxaanahu watacaala ma cajis geliyo samaawaadka iyo arlada abadan. Sababto waa maxay? Waa Ilaahay mid cilmi badan oo cilmi ahaan Ilahay kuma cajis gelinaya, wax kastay meesha ku dhaceen ba ogyahay. Marka Ilahay markuu ka hadlayo qad calimna, markay yidhaahdeen see noola soo bixinaya, Ilahay wuxuu yidhi: qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wacindanaa kitaabun xafiid. Cilmigeennaba dhamaystirmaba, haddii hal yar oo darre ay ka cuntay, muxuu ahaa, ay sheeg, carradii arladu, waa naqaanaa Ilahi rabbi meesha ku maqan yahay. Haddii bahalku cunay badda dhexdeeda, jirkaaga meesha uu ku maqan yahay, muxuu leeyahay? Waa naqaanaa, waa naqaanaa. Ilahay cilmi nama cajis gelinayaan. Marka waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax cajis gelinaya ma jira. Marka wey lam yalid, Ilaahay ma uusan dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, mana aanu ahaanin, axadun, axad ma aanu ahaanin, kufuwan, mid lamid ah ma aanu ahaanin, lahu lilahi, Ilaahay mid lamida ma aanu ahaanin. Lahuda taniyada ahi inaad kufuwantaas ku tacalujisid ama inaad xaalo uga dhigtid, labada waa dhihi kartaa weeye. Laakiin waxaa fiican inaad tidhaahdid axadkaasu waa kaanada taniyada isimkeedii weeye, kufuwantaana waa khabarkeedii weeye. Marka maxaad leedahay? Walam yakun, ma aanu muusan ahaanin, walam yakun, ma aanu ahaanin, axadun, axad ma aanu ahaanin, kufuwan, mid lamid ah, lahu lilaahi, alla mid lamida ma uusan ahaanin. Waxay dhaheen culummadu, waxaa lahu loo hormariyo oo damiirkaasi Allah u noqonaya. Marka in wax kale ka hormaraan baa la diidaya, axadku xataa inuu ka hormaro baa la diidaya. Walam yakun, ma aanu ahaanin, axadun, axadna ma uusan ahaanin, kufuwan, mid lamid ah ma aanu ahaanin, lahu lilaahi, alla mid lamida ma uusan ahaanin. Idan marka lama hayo. Marka wey war nimankiinan gaalada ahow, ama mushrikiin ha ahaato ama yuhuud ha ahaatee, Ilaah aad i weydiiseeno Ilaah sifaadkaas la waaye. Suuradda tan marka waa maxay? Waxaa jira xadiis badanoo ku soo aroortay. Marka xadiista waxaa ka mid yihi saxaabada rag ka mid inay akhri jireen mar kastaba. Qaarkood waxa weye iyadun bay akhrinayeen suuradda. Markay Faatixada akhriyaan, suuraddii labaad bay tan ka dhigayaan. Ama waxay yidhahen mar qaarkoodii Faatixadii markuu akhriyay salaada, suuraddan qulwal uu akhrinaya, qulwallaha, kadibna suurad kale ku darsanaya. Calaa kulli xaal, labadii qoloba nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, markii loo sheegay ee u weydiiyo maxaa saa u samaynaysaan, waxay yidhaahdeen waa sifaadkii Rabbi bay aayaddan ka hadlaysaa, suuraddan ka hadlaysaa. Maadaama ay sifaadkii Rabbi ka hadlayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu jeclaana sifaadkiisa. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adinkana Ilaahay baa idin jeclaaday. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin jacaylkaad alle aad jeceshihiin baa jannada Rabbi idin gelinaya, idin gelinaya. Marka suuradda taniyada qowlka raajix maxaa nidhi? Waxa weeye waa makiya wey. Waayahay, suuradda labaad marka saddexdan suuradood horta almucawidaat baa la yidhaahdaa. Asalka mucawidaadka waxay culummadu qul acuudu birabbi alfalaq iyo birabbi naas baa shuhrada ku leh. Waxay dhaheen marka maxaa loo jamciyey? Waxay dhaheen in la yidhaahdo marmarka qaarkood baa jamicu laba ka bilowda culamada qaarkood warkooda, ama in la yidhaahdo suuraddan baa lagu daray qul huwallahu axad, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam suuradahan saddexdaahi sida macnaha nebiga calayhi salatu wasalam ugu soo degeenba ayagoo ku kaaftoomay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsan yahana wuu akhrisan jiray oo gacmo inta ku tufo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ismari jiray. Caaisha waxay leedahay markuu nebigu uu xanuunsado sala allahu calayhi wasalam, anigaa gacmihiis intaan qabto, ila gacmihiisu waa gacmo barakaysan bay leedahay, baa nebiga ku akhri jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaas baan ku masixi jiray bay leedahay, annagoo ku akhrinaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam, si hadda noo imaan doonta qaybtan dambe suuratu birbilfalaq birbinaasna, mar baa sixir dhacay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la sixray. Sixirkaasina waxa weeye ogoobo, dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay is yidhaahdaan war haddii la nebigaa la sixray calayhi salaatu wasalaam, soo arrintaas arrin khatara noqon mayso, see nebiga loo sixraya calayhi salaatu wasalaam? Hadda waxay dhahen culummadu sixirkay nebiga la sixray calayhi salaatu wasalaam waa sixir oo marad, sixirku marad waxay dhahen amraadu ka mid yahay. Ibnu Xajar Casqalaani iyo Imaam Nawawi iyo culummada muslimiintu waxay leeyihiin sixirku waa nooc jirooyinka ka mid ah weeye, nebiga Ilahay inay ku dhacaana waxa wax dhibaataa male. Laakiin waa maxay? Maadaama nebi Ilaahay uu yahay, sixirka ku dhacayaahu waa un sixir un dersi nagula siinay annaga.
Laakiin ma ahan bay dhaheen sixir wuxuu dhimaya waxyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay. Waxay yidhahdeen Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii nimanka kan iyaga ah saxarada wax sixirayeenu, aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Wastarhabuuhum, maxay ahayd? Saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wajaa'uu bisixrin cadiim. Sixir weyn bay la yimaadeen. Hadda sixirkaa weyn ogow, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxbaa ka soo gaaray ilaa markii dambe xataa u cabsaday. Aayadda Qur-aanka maxay dhahaysay? Faawjasa fii nafsihi khiifata Muusa. Aayadda waxaa ka horreysay muxuu ahaa? Faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Qolooyinkan dhala sarcaadka lagu riday ee sixirka dhala sarcaadka lagu rido kamid ah Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Bal waa baqyaba, cabsi weyn baa soo gashay markuu ergay nimankan waxay samaynayaan. Markaasaa Rabbi leeyi subxaanahu wa tacaala faawjasa fii nafsihi khiifata Muusa, cabsi baa soo gashay nafsadiisiba. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa. Soo kuma ballan qaadin inaan ku idhi macaaga in anugu ah, inanii macakuma asmac wa araa, soo kuma dhihin? Haa. Marka maanta inaa cabsataahi xaq uma lihid Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan ogaadana ambiyada Ilaahay shaki yar ugama jiran, laakiin haddana bini aadamnimadu marmar bay cabsi kugu geli kartaa, laakiin waa la tababaraya Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Weliba fiiriyaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tarbiyadiisa ka mid tahay. Markii koowaade usha la barayay, usha waa la baray soma, wa alqi maa fii yamiinika, maxaa marka la yidhi? Muxuu ahaa? Shay muxuu ahaa? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Ya maxay tahay baa la yidhi waxaa gacanta ku wata midigtahay? Qaala hiya casaaya atawakkaw calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aarib ukhra. Qaala alqiha yaa Muusa, faalqaaha faidaa hiya xayatu tasca. Tababara la siinayo xaaga wax ka dayaya marka karbile mataqaana yaa Muusa walam yeeshe fi suurati muxuu ahaa suurat مثلا القصص oo kale suurat muxuu ahaa النمل. Ya Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam caga wax ka dayay. Markaasaa leeyahay ha cararin baa cararin leeyahay, ha cararin baa leeyahay. Yaa Muusa aqbil sheeg ya فلما رآها تهتز، فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. حتى قدر soo fiirin baa layidhi, caga wax ka dayay, waa la tababarayay. Markaasaa soo noqaa layidhi, ulwi ushatan qaad qaba qabaa layidhi, yaa waa tababara lagu siinaya. Markaasaa layidhi sanuciiduha siirata alula, barta hor u qaatana kor u qaadana. Ushiga marna mas laga dhigaya, abeese laga dhigaya ordaysa, marna laga dhigaya muxuu ahaa sheeg ushi caadiga ahayd. Tababar baa lagu siiyey. Markii isagoo tababaran oo aan berito markuu Fircooni u tagay saxaradii ushii aan ka cararayn baa la yidhi markaan shaqada qabsa. Marka wey sixirkii nimanka ay sameeyeen waxbaa ka soo gaaray, cabsi buu noqday. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu. Walihaada fiiri, tababarka kan cabsigelinta Nebi Muuse lagu tababarayo waa anfici doontaa maalinta baddu ay hortiisa ay ka soo baxdo, gadaalna uu ka yimaado cadowgii isaga Fircoon iyo jeeshkiisii. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Falamaa taraa aljamcaani qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun. Waxay yidhahdeen war Muusow maanta halaagsanay, waa kan Fircoon iyo qoomkiisii maantay. Haddaan xaggan ku carar lahaynna xaggan baddii baa naga jirta. Isaga wuxuu yidhi ma taqaanaa, tababar baa la siiyey. Qaala kallaa ina maciya rabbii sayahdii. Ina maciya rabbii, macayga rabbigayba ahaada buu leeyay, rabbigay asagaana waddada fiican igu hanuunin doona wey. Kadib baa fawxayna ilayha an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kullu firqin, fanfalaqa fakana kullu firqin kadawdi alcadiim. Laba marka badda garaac baa la yidhi, isku dhufo, ayadaa ku siinaysa muxuu ahaa Ilaahay ku siinayaay waddadaad mari lahayd wey. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam sixirka wuxuun buu ka asiib soo maaha? Oo maxay? Inuu cabsi geliyey, inuu waxaan sixir u qaatay, inuu macnaha isheeg lafiis u baqiyey. Rabbi leeyahay laa takhaf fa awjasa fii nafsi khiifata Muusa. Waxay markiina culummadu sixirku sidiisaba in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la sixro la yidhaahdo wax dhibaataa maar kuma jirtaba. Haddii xataa la sixro, waa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khaliil raxmaan ah wey, xabiibu rabbi alcaalamiin ah wey, sayid alawaliin waalaakhiriin ah wey. Xataa haddii la sixro, sixirkaasu mid Nebi Maxamed dhib u geysanaya ma ahayn wey. Dhibka u geystaan hadday tahana dhib waxyiga khuseeya iyo qaybtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanada u dhiibtay oo ku saabsaneed waxyiga arrin khuseysa ma ahan wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam nila Labiid ibn Acsan baa ayaa sixray yidhahdeen, oo waxay yidhaahdeen ninkaas wuxuu uga faa'iidaystay Qolo Nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo gelgeli jirtay oo u khidmay jirtay mar qaarkood oo Yuhuud ah ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uga faa'idaysteen baa layidhi. Bay waxay leeyihiin, waxaad noo soo qaadaan, bay yidhahdeen, tintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ama shanladiisii qayb kamid ku jira ganaha shanladii qayb kamida. Waxbay isku xirxireen, waxa weeyaan ubax waxay soo qaateen, baash muxuu ahaa geetimireedkii, waxbay isku rakibteen, sixirkii bay ku sameeyeen. Ceel kamida ceelashii magaalada ku yilay ayay meel kamida ka geliyeen. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen, waxaa la moodsiin wax samaynayo mana samaynayo, laakiin waxaasi waxyiga ma khuseeyo, wax waxyiga khuseeyo ma ahan. Marka dhib ma ahanba, annagaa tusaale lagula siinaya. Ogaadana, wax kasta ee Nebiga ku dhaca calayhi salaatu wasalaam annaga darsi noo yihin. Bal haddaad ogtihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay u ballan qaado inuu xifdinayo, isma diidana, xifdintii waa xifdinayaa, tana dersi baan nagula siina annaga. Oo xifdintii waa la xifdinayaa, mar buu jiranayaa. Xifdintii waa la xifdinayaa, mar baa la daqrayaa. Xifdintii waa la xifdinayaa, mar baa ilkihii laga jebinayaa. Xifdintii waa la xifdinayaa, Nabigu calayhi salaam waa gaajoonaya. Marka wax isma diidana, xifdintii waa la xifdinayaa. Nabiga calayhi salatu wasalam sixir baa ku dhacay. Sixirkaasuna sida saxda waa saas wey, sixir khuseeye maahan waxyiga Rabbi usoo dhiibay. Waa sixir, waa maxay? Wax baa la imoodsiinayaa inaan samaynayo buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, mana samaynayo. Ilaa markii dambe laba malag baa u yimid oo midna hore ka fadhiistay, midna gadaal ka fadhiistay. Markaas baa la iswaraystay oo waxaa la yidhi, war ninkan maxaa haya? Markaas baa waxaa haya sixir, ninkaas Labid ibn Acsam la yidhahdo uu sixray baa haya. Marka sixirkaasna meel buu ku duugan yahay. Marka waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam suuraddan bay ku akhriyeen, labadan suuradood, Birabilfalaq iyo Birabinaas wey. Mar allaala mar allaala markii suuraddaa lagu dhameeyey baa Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wax allaala wixii haya ka fuqay, bay ka fuqeen wey. Marka waxaa Nebiga ku dhacaya calayhi salaatu wasalaam annaga naftirkeenna duruus bay noo tahay. Oo ogow, adkaartii baa laga yaaba maanta in inta akhris wax kugu dhacaan. Nebi Maxamed calayhi salaam wax ku dhacaan baa lagu leeyahay. Ogow, Qur-aankii adagoo xaafid ah oo xifdigaa uu khatar ku yahay baa laga yaabaa suuradaha ugu sahlan intaad tira waan akhrinayahay inaad macnaha ishay gara inaad fahmi weysa, aayad kuu gembisa laga yaaba, sooma aayad macnaha gara weysid. Waxaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo Qur-aankii akhrinayahay aayad ugu istaagaysaahay, haddii waxay ugu istaago Nebigana la oofsado sala Allahu alayh wasalam, yaa waxa Rabbi ugu talagalay dadka ka dambeeya inay darsada lasii siiyo, oo haddii ninka imaamka aayad ku istaagto aayad in loo furo. Haddaad aragtid Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo salaad afar rakca ahi intuu laba ragca dukaday uu iskana salaam naqsaday Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkii baa kala markii salaadu dhammaatay ka dhaqaajiyeen. Markaas bay waxay yidhaahdeen, war maantay salaaddii waa la soo gaabiyey maanta, maasha Allah, salaaddii waa la soo gaabshay. Waxay dheheen waxii baa soo degay maha u qaateen oo salaaddii laba ragca laga dhigay, ama casr bay ahayd ama duhur bay ahayd. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku haray dad tiro yar oo Abubakar iyo Cumar iyo nin la Dulyadayn ay ka mid yihiin. Markaas baa ninkii Dulyadayn ba wuxuu leeyahay, rasuulka Allow sala Allahu alayh waalihi wasalam, sala Allahu alayh wasalam, salaaddii miyaa la soo gaabshay? Aqasurat isalaatu, oo salaaddii miyaa gaabatay? Am nasiita, bas waa halmaantay? Markaasuu leey Nebigu calayhi salaatu wasalaam, mana gaabin salaaddii, lama soo gaaban oo salaaddii ma aysan gaaban, mana halmaamin, inta aad sheegtana ma dhicinba. Markuu ku celcelshay, Abubakar iyo Cumar ay Nebiga ka haybaysteen sala Allahu alayh wasalam. Sababtu waxay yidhaahdeen, sida wax xanaaqsan oo kale ayaa Nebigu u muuqday sala Allahu alayh wasalam. Markaas buu xataa gacmaha inta isdhexgeliyey uu halkaa daanka ku qabtay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasi wax fikirayoo kale uu Nebigu ekaa calayhi salaatu wasalaam. Marka way ka heebaysteen. Markuu marka in badan uu ku soo celcelshaa Dulyadayn, uu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akamaa yaquulu Dulyadayn? War ninkan Dulyadayn la yidhaha sida uu sheegaya ma saxba? Markaas bay dheheen Abubakar iyo Cumar, waa sax rasuulka Allah sala Allahu alayh wasalam. Afartii ragca meesha ka rabtay laba ragca keliyahana dujisay. Ashaahid marka waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam labada ragcoo kale oo dhammaystirtay, wuu salaam naqsaday, kadibna sujuusaw la yimid sala Allahu alayh wasalam. Marka annaga waxaa nala barayaa oo haddii Nebigu la oofsado sala Allahu alayh wasalam oo waxa weeyaan gadaal haddana qof ay salaaddii macnaha ka sahwiso, maxay samaynaysaa? Annagana la baraya. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaaba fara badanee ku dhacayaahay wax calaaqaa lalena waxyiga.
Waxyigiisa dhib u geysan mayso. Marka aayaadka markii la akhriyey baa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxayna ka baxeen oo ka tageen wey. Marka labadan suuradood iyo suuradda hadda aan soo dhaafnaba almucawidaat baa la yidhahdaa. Almucawidaat waa hoos dhigan yahay, waa kuwa ayagu wax magan geliya wey. Yaa ayaga wax badbaadiya oo wax magan geliya. Haddaba suurtagal baa in la yidhaahdo mucawidaat, kuwii wax magan geliya? Waa suurtagal, sababto waa kalaamka Ilaahay wey. Kalaamka Ilaahay inuu wax magan geliyana waa wax saxa wey. Oo acuudu bikalimaatillaahi taamaati markaad leedahay, kalimaadka Ilaahay baad magan gelaysaa. Acuudu waxaan magan gelayaa bikalimaat illahi, alla kalimaadkiisa baan magan gelayaa, attaamaat ee taamka, wax nuqsaan aan lahayn iyo wax ceeba iyo wax nuqsaan aan lahayn baan magan gelayaa. Kalaamka Ilaahay inuu marka kalaamullaahi uu yahay oo sifa min sifaati uu yahay oo aanu makhluuq ahayn bay haddana daliil u tahay. Marka mucawidaat baa la yidhahda, mucawidaat. Suuratu Alfalaq. Qul waxaa tira rasuulkeygiyow sala Allahu calayhi wasalam, acuudu waa magangelayaa birabbi alfalaqi, waaga iyo subaxda, waa berigii iyo subaxdii rabbigiisa ayaan magangelayaa. Waxay dhaheen culummadu kelmaddan la yidhaha falaq, waxay yidhaahdaan macaani badan bay siiyeen. In la yidhahdo horta waa alfalaq, waa facalun bimacnaa mafcuul wey, sida qabadun bimacnaa maqbuud ama la yidhahdo naqal bimacnaa manquul. Waxay yidhaahdeen qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Allahu sala Allahu alay wasalam, acuudu waan magangelayaa birabbi alfalaqi, waaga iyo subaxda rabbigeeda baan magangelayaa inaad tidhaahdid. Iyo in la yidhaahdo alfalaq waxaa laga wadaa wax allaale waxa Ilaahay uu abuuray ee uu kala dhambalo. In Allaha faaliqu alxabbi wannawaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mirahaasi maanta aan cunayno, ama masage ha ahaato, haruur, galley, digir, waad aragteenoo marka la abuurayo, marka ay soo baxayso waa kala dhambalmaysaa, way kala dilaacaysaa. Markaasaa waxaa ka soo baxaya geedii baa ka soo dhex baxaysa wey. In Allaha faaliqu alxabbi wannawaa. Nawaduna waa taqaanaan, waxa weeye waa timirta, laftimireed weeyaan. Ilahay baa inta kala dhambalo wuxuu ka soo saarayaa geedka aragto weyninka badanna. Sidaasoo kale wuxuu yidhi faaliqu lisbaaxi, subaxiina Ilahay baa kala dhambalaya. Waxay dheheen marka culummadu daa'iman wa abadan subux, xataa Carabtu waxay miithaal u qaadan jirta oo waxay dhihi jireeno subuxu daa'iman khayr badan buu ayuu la yimaadaa oo khayr badan baa ka imaanaya. Oo xataa waxaa arkaysaa gabayadooda markay gabayaan, gabaygii muxuu ahaa? Alaa ayuha alleylu alanjali bisubxin wama isbaaxu canka biafdali. Yani war habeen yahow, war habeen yahow, bal horta bal faydan horta, bal horta kala dilaac oo bannaanka u soo saar iftiinka oo subaxdii ha timaado, bal subaxda inaan ka raysto. In jacayl haya buu ahaa. Markaas bila war jacaylka heblay aan u qabaahi habeenkii waxa weye dhib badan buu ii geystay buu leeyahay. Ee habeen yahow maad i dhaaftid oo hor wareegtid buu leeyahay, bal subaxdu ha timaado. Una malay maayo hadda jacaylkani hayaa inuu subax wanaag kale la imaanayo, dhibka hayaa inay hadda wax iska bedelayaan u malayn maayo, laakiin bal horta iga hor wareeg. Marka waxay dhihi jireen wuxuu waa cad yahay. Markay yidhahdaan ma dhihi jireen waxa kani waa ka cad yahay min falaqi subxi aw min faraqi subxi. Faraq iyo falaq labada waa soo aroortay. Marka waxay yidhaahdeen culummadu sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala mugdigan faraha badan Ilaahay saa u faydiyey oo iftiinkaas u keenay oo kale baa qofku noocu maa tafaa'ul samaynaya. Ilaahaygii mugdigaas faraha badan ood aragtayo intuu faydo uu meesha ka wareejiyo, Ilaahayga subaxa soo saara oo waaga iftiinkaas keenow, Ilaahu ana dhibka alla dhibka haystaahi, Ilaahu mugdigiisa dhibkiisa iga wareeji oo iftiinkaas caafimaadka iyo khayrka ahi Rabbi ii soo saar aduu yiro kala wey. Qul waxaad tidhaahdaa acuudu waan magangelayaa birabbi alfalaqi, waaga iyo subaxa rabbigiisa ayaan magangelayaa. Oo maxaan ka magangelaysaa? Min shari maa kii shartiis baan ka magangelayaa khalaqa uu abuuray, wax allaala wixii uu abuuray oo dhan oo makhluuqaadkiisa ah, insi iyo jinni iyo xayawaanaad iyo maxaa jamaadaad, wax allaala wax Rabbi abuuray oo shar leh, shartoodaas baan Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa magangelayaa. Wa min shari ghaasiqin. Waxay dhaheen marka culummadu shar oo dhan baa marka hore Ilaah ka magan gashay. Haddana waxaa jirta yidhaahdeen Shar maalin kasta soo noqnoqota naftirkeeda oo si gooni in loo sheega istaahishay oo in si gooni loo sheego macnaha mudan wey. Min shari maa kii shartiis baan Rabbi ka magangelaya, khalaqa ay khalaqahu uu abuura wey. Oo maadatan iyada ahi waxaad leedahay waa mawsuulo wey. Wa min shari maa ay min shari aladii kii shartiisa baan Ilaahay ka magangelaya, khalaqa ay khalaqahu wey, oo mafcuulkii waa go'an yahay caa'idka ahaa wey, khalaqahu abuura wey. Wa min shari ghaasiqin, wa min shari ghaasiqin, wa min shari ghaasiqin, mugdiga shartiisa ama kii mugdiga lahaa. Wa min shari ghaasiq ism faacil, marka kan kii mugdiga ahaa shartiisaan ka magangelaya. Idaa waqaba, markuu soo galo mugdigaas, midkaa mugdiga ahi oo mugdiga ahi markuu soo galo baan asna Rabbi ka magangelaya. Waxay dhaheen marka maxaa laga wadaa? Waxay dhaheen culummadu tafaasiir badan baa la siiyey, tafaasiir badan baa la siiyey. Horta waxay yidhaahdeen marka Ilaahay uu yidhi min shari maa khalaqa, intan waxa loo sheegayaa waa midda hadda sheegna wey. Dadku in badan Ilaahay inay ka magan galaan ayaa baahidoodu soo noqnoqonaysaa, markaas si gooni loogu sheegay. Ghaasiq marka maxay yidhaahdeen? Waa mudlim ya, sida macnaha ku fasirayaanu waxa weeyaan Ibnu Cabbaas iyo dad badan ku fasirayaan, ninka la yidhaahdo Ibnu Jariir Atabari imaam mufasiriin taas saas ku fasiraya. Wa min shari ghaasiqin, mid mugdiya oo madow ah baan magangelayaa, shartiisaan ka magangeli, idaa waqa, markuu soo galo. Oo waxay yidhahdeen daa'iman wa abadan haddii uu habeenku uu soo galo ayaa inta badan dadka waxyaabaha ahlu sharta ay soo baxaan, oo bahallada qaarkood waxay ku leeyihiin abeesooyinka iyo masaska iyo dugaagga qaarkood iyo habeenkii bay ugaartaan. Waxa weeyaan tuugada iyo dadka casaabooyinka iyo dadka inta badan dhibka samaystaa habeenkii bay shaqaystaan. Marka habeenkaa mugdigiisa balaayo badan baa ka faa'iidaysata. Marka Rabbiyo waxaan ka baryaa, waxaan kaa baryayaa inaad iga nabadgelisid wax habeenka iyo mugdiga marka uu yimaado, wax allaala wixii dabeecad ula ay u tahayo in uu dhibaato ii geysto wey, inay dhibaato ii geysto wey. Marka culimada qaarkood waxay yidhahdeen wa min shari ghaasiqin, xidigii iyo xidigahii waaweynaa shartooda macnaa markay dhacaan oy mugdiyoobaan baan Rabbiyo mugdigaa shartiisaan kaa magangeli, idaa waqaba, markuu soo galo, ama idaa waqaba, markuu soo qaabilo. Laakiin waxay cajab geliyey ninka la yidhaahdo Ibnu Jariir Dabari baa wuxuu leeyahay tafaasiir fara badan baa lagu sameeyey ghaasiqaas, laakiin waxaan leeyahay buu yidhi wa awla alaqwaal, aqwaasha midka ugu wanaagsan ugu habboonaasho badan, fii dalika cindii in la yidhaahdo weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala amara nabiyahu Muxamadan sala Allahu calayh wasalam an yastaciida, inuu magan galo, an yastaciida, inuu magan galo, min shari ghaasiq. Ghaasiqna muxuu yahay? Wa huwa aladii yudlim, waa midka wax mugdiyeeya, ya midka mugdiga ah oo mugdiga ah wey, ya waa mugdiga wuxuu doonaada uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi waxaa la yidhaha buu yidhi ghasaqa alleylu, macnaha habeenkii baa madoobaaday baa la yidhahdaa buu yidhi, habeenkaa madoobaaday ahay idaa adlama. Wa min shari ghaasiqin marka maxay noqonaysaa? Wa min shari mudlimin, mid mugdiyoobay, mugdi noqday shartiisa baan kaa magan galay. Idaa waqabana idaa dakhala fii dhalaamihi wey. Marka wuxuu yidhi habeenku hadduu soo galo buu leeyahy, walleylu idaa dakhala fii dhalaamihi fahuwa ghaasiqun, wannajmu idaa afala fahuwa ghaasiqun. Xidigaha qaarkoodii waxa weeyaan waxay ifiyaan inta badan adduunyada ifinayaan, haddii mar qaarkood ay dhacaanu mugdiga ziyaadaya. Walqamarkaa soo geli qamarkii, walqamaru ghaasiqun idaa waqab, muxuu dayaxa naftirkiisu haddii uu dhaco mugdi baa imaanayso maa. Marka waxaa fiican buu leeyahay maadaama Ilaahay uusan ku gooni yeelin mugdi gooniya in la yidhaha mugdi o dhan marka wey. Wa min shari ghaasiqin, mid mugdi ah shartiisa oo madow shartiisaan kaa magangeli. Habeenkii hadduu madoobaado shartiisaan kaa magangelaya. Haddii dayaxo iftiin ahaa mar alla markuu dhaco uu mugdi ziyaada yimaado oo haddana bahalladii soo bixi lahaa iyo dhibkii dadka geysa lahaa ay soo baxaanna waan kaa magangeli. Xidigaha kan waaweyn ee hadday dhacaanu ta'hiirka kule mugdiga, hadday mugdigaa uu u yimaado sharta ka imaan karta Rabbiyo waan kaa magangeli idaa waqab markuu soo galo ama idaa waqab markuu soo qaabilo. Wa min shari nafaathaati wa min shari sawaaxir, haweenkii sixirayaasha ah, haweenkii sixirka samaynayay shartoodaan kaa magangelaya. Haweenkaasoo saaxiraadkaasoo annafaathaati ee afuufidda badnaa, afuufidda badnaa ama tufidda badnaa, tufidda badnaa, filcuqadi guntimaha iyo waxyaabaha la xirxiro ku tufidda badnaa bay. Marka waxay dhahay meesha tanu annafaathaat waa jamcu nafaathatin wey, siiqatu mubaalaga ayaa meesha ku jirta. Sababtu waa maxay? Qofka waxa weeye sixirku uu caado u noqdo, mar kastoo wax sixrayaba waa inuu shaqada tan u qabto wey. Qaabka shaqada u qaba lahaana inta badan qaabkaasay noqotay. Waa maxay? Waxay yidhahdeen waagii hore sixirku wuxuu u badnaa jiray, yidhahdeen, xarigga laga gooyo qaansada, xarig ka go'a oo geela xataa waa lagu xiran jiray moogta, waxaa leeyahay isha ayuu ka celinaya qaansada. Marka xariga ka go'a qaansa hadda maqan waa la wada yaqaana ila tahay baashan le qowska fallaarta, fallaarta ay fallaarta waa maxay? Qowskeeda iyo qaansada macnaha isha xarigga laga rido, laga gamo, xarigga isaga ahi bay waxay samayn jireen marka uu ka go'oo kale ama ay bedelayaan, waxay dhihi jireen waa xarig barakaysan wey, xarig barakaysan wey. Marka maxaa la samaynayaa? Xayawaankaa lagu xirxiraya, geela iyo lo'da iyo arrinkaasa leeyahay wuxuu ka celinaya isha. Ya waxay kaloo samayn jireen baa layidhi sixirkaa looga faa'iidaysanaya xarigga ama khaydka ama khayd ama dun wuxuu doono ahaadee, dun iyo xarig inta wax soo qaato ayaa sixirka waxyaabaha la sixrayo qofka marka waxuu laga soo qaadaa lagu sixraya, tintiisoo kalaa la soo qaadi, xarigga iyo waxbaa lagu gunguntaya, lagu xirxirayaa. Markii la guntimo oo arrintii xirxireenka la dhameeyo, koleyto wax shaydaan u laqina wey, waa wax shaydaan u laqinay. Markaas baa afuufidda iyo shaydaankii iyo wixii ayaa marka meesha isla qabanaya. Marka fiiri, bal meeshaa fiiriyaa sirta ku jirta. Hadal waxaa hadda soo xusuustay, yaa maantoon iguma soo dhacsanay markaa kitaabkan fiirinayo, waxaan soo xusuus hadda kalaam uu leeyahay Ibnuqayim raximahullah. Wuxuu leeyahay tufidda sharciga ahi oo Qur'aanka kariimka ahi qofku uu isku tufayo ama kalaamkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u ictiraafay adkaarta uu ka dhigay ama magacyada Ilaahay ama xataa adiga af Soomaali caadiya, af Soomaali caadiya isku tufi kartaa. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu caafimaad isiiya buu dhigi kartaa. Ilaahu qofkan caafimaad siiya buu, xataa af Soomaali caadiya baa isku tufi kartaa. Ahamu shay waa maxay? Waxyaabaha aad isticmaalaysid oo af Soomaaliga ahi waa inaana shirka ku jirin. Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh fulaan, owliya Ilahay magaceeda, fadligeeda, barakadeeda tuuc, waxyaaba noocaasoo kale ah shirki waa inaanu soo gelin wey. Laakiin waa maxay? Wax allaala wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku weydiisatid, luqa allaa luqadii doonta ha ahaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid ku ajiibaya oo kaa aqbalaya wey, weli markaad qalbi fiican Ilahay aad ku baryaysid. Marka fiiri shaydaankan sixirkiisa, sixirka marka la samaynayo waa in la isticmaalaa nooc neef ah, tuf, waa in tufid la isticmaalaa. Adigana markaad qofkan ku tufaysid waa inaad tufid isticmaashaa, soo saas maaha? Bal fiiriya, shaydaanka tufidiisana sixirkaas bay ay noqotay dadka lagu dhibayo. Kalaamka Ilaahay inaad isticmaashid oo hawadaada aad raacisid oo adna aad ku tuftid qofkii dhibku haystay, ayaduna waxay noqotay farashkii iyo dhibkii waxa looga faydmi lahaa iyo daawadii iyo caafimaadkii bay noqotay. Marka fiiriya, waa tilka bitilka wey. Annafaathaat kuwa kan iyaga haweenka ahi ee tufidda badanne ee filcuqad guntimaha iyo waxay xirxiraan ku tutufaahi ee kadibna sixirkaa sameeyaahi, waxaa looga haddana bixi karaahi inaad tufid kale aadna samaysid. Waa maxay? Oo kalaamkii Rabbi aadna isticmaashid wey. Ayagu markay kalaamka shaydaanka isticmaalaan, aadna kalaamka Rabbi isticmaal wey, isticmaal. Marka waxay dhahaan waxaa haweenka loo sheegay hadda ragguna sixirka qayb bay ku leeyihiin oo waxbay sixraan, laakiin waxay yidhahdaan waagaa waxa u badnaa jiray ilaa yowmina haadana saas baa la leeyahay. Marka haweenku raalli ahaadaan, haweenka ayaa u badan baa layidhi ilaa yowmina haada waxa sixirka raadsada isticmaalan. Waxa sixirka dhigaana waxay ku leeyihin bulaadda qaarkood haweenka u badan yihiinba. Haddii xataa rag la helo, waxay yidhahaan raggaasi waa wax yar. Haddii xataa rag badan la helo, Rag badan ma aadaan, haween badan baa aaday, haweenka u badan wax inta badan waxaan samaynaya. Marka waxay yidhahan culamada qaarkood, haddii Labiid ninka la yidhaha uu Nebiga sala Allahu aleyh uu sixrayo, maxaa haweenka meesha keenay? Waxay dheheen marka culamada qaarkoodu, wuxuu isticmaalay dheheen sixirkan isaga ahi gabdho ayuu isticmaalay. Culamada qaarkood waxay leeyihin gabdhuhu gabdhihiisii ahaayeenba. Markaasuu war shaqada ma taqaan haa iyo qabta. Markaas u qabteen oo waxa weeyaan tintaas bay ay dalbadeen, tintii baa loo keenay, shanladii Nebiga calayhi salaam baa loo keenay, baalka muxuu ahaa ubaxaas waxaa la keenay, muxuu ahaa geetimireedkii, wixii baa la isku qafashay, wixii bay isku sameeyeen. Gabdhihiisii marka ayaa shaqadan u qabtay dheh. Marka calaa kulli xaal, ama gabdhahaas ha qabtaana ama isagu ha qabtee, xilligaas waxa u badneed ilaa yowmina haadan la sheegaay haweenka u badan. Wa min shari nafaathaati wa min shari saaxiraat weye, haweenkii saaxiraadkaa shartoodii baan Ilaahay buu kaa magan gelaya Ilaahayow. Annafaathaati ee tufidda badnaa, filcuqadi cuqadka iyo guntimaha inay ku tufaan dhexdooda tufidaas badnaa wey, oo guntimaha tufiday ku tufayaan baa badneed wey. Waaye wa min shari xaasidin, wa min shari xaasidin, mid xasda oo xaasid ahna shartiisa baan Ilaahu kaa magan gelaya. Idaa xasada, haddii uu xasdo, haddii uu doono inuu xasdo wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xaasid kasta noocuu doono ahaado. Xaasidkaas, xaasidku asalku waxaa weeye horta qofku inuu jeclaado nicmo Ilaahay qofka uu siiyey, Ilaahay inuu ka qaado, inuu jeclaado wey, inuu ka zuuliyo, inuu jeclaado. Laakiin qofku inuu tamaniyo qofka nicmadaas haystaahi tiisoo kale Ilaahay inuu siiyo, taasoo kale waa kama shaliya, macna waa loo baahan taas, wax dhibaataa male. Cilmiga qofka Ilaahay uu siiyey yaa adigu inaad macnaha sheeg muxuu ahaa aad jeclaat isagoo kale, waxaa weyn waa loo baahan yahay. Laakiin xasadka la diida waa xasadkee? Inaad jeclaatid qofkaas isaga ahi ee Ilaahay uu nicmadaas siiyey qofkaasi, inaad nicmada Ilaahay aad ugu colaytatid wey, oo Ilaahayba inuu qofkaasi nicmada uu siiyey inaadan raalli ku noqon wey. Marka xaasidku wuxuu doon ha ahaado, wuxuu doon ha ahaado, ama waxa weeyaan il ha kugu xasdo, nafsadiisa ha kugu xasdo, wuxuu doona kugu xasdo, waxa weeye xaasid oo dhan baa soo gelaya. Waaya waxay dhahay culamada qaarkoodii, xaasidkan meeshan waxaa laga wadaa waa nimanka la Yahuudda wey. Wa min shari xaasidin, xaasidkii oo yuhuudka ahaa, ya Yuhuudda baa xaasidka laga wada dheh. Oo Ilahay waa ka dhahayay: wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Xaasidiin bay ahaayeen. Waxay leeyihiin, maxaa Carab looga soo saaray nebiga ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam? Maxaa nebiga ugu dambeeyey naftirkiisu Carabi u noqday? Iyagoo yaqaana nebiga calayhi salaatu wasalaam bay haddana waxa weeyaan falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi. Waxay yaqaaneen markuu u yimidna waxa weeyaan way ku gaaloobeen. Ogaadana, waxaan bibaab alfaa'ida idiin sheegayaa, Yahuud nimanka la yidhaahdaahi ee Madiine deganaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda ku sixrayaa ee Madiine deganaa, ogaada min baab alfaa'ida, waxaan ka faa'iidaysanaa culammadana siirada, ayagu nimankaasu inay ka soo horreeyeen oy magaalada Madiine ay degeen nimanka la yidhaha Aws iyo Khasraj hortood bay deganaayeen. Oo yaa ku soo horreeyey? Yahuuddaa ku soo horreysay. Waxay yidhahaan marka culummadu, nimanka ayaga ah Yuhuudda la yidhaah waxay kutubtooda ku tiilayo nebiga soo bixi doona calayhi salaatu wasalaam meelaha uu soo hijrood doono iyo sifaadkeeda baa kutubtooda ku tiilay. Waxay marka heli jireenu meelaha nebigu u soo hijroon doono sala Allahu calayh wasalam waxaa ka mid ihi meel waxa weeyaan calaama sifaadkeeda ka wada, waxaa ka mid sifaadkeeda waa meel bayna laabatayni, laba xarro oo laba shiil madow oo dhagaxyo madmadow oo kulaylaha markuu yimaado xataa xayawaanaadka iyo geelu iyo fardu aysan mari karin baa labada daraf kaga yaalla wey, labada daraf. Marka dhexday dhacdaa meeshaas. Hadda uu xarra sharqiya iyo xarra gharbiya la yidhaahdaa. Xataa ogaada, dagaalkan la yidhaha Uxud wuxuu ka dhacay magaalada waqooyigeeda, magaalada koonfurteeda kama uusan dhicin. Magaalada koonfurteeda Bayna Maka xigtaa. Waxay dhaheen marka culummadu, maxaa keenay inay reer Maka ka yimaadaan dhinaca koonfureed oo Masjid Quba xaggeeda xigta, inay halkaasay ka imaanayeen? Ilaan Madiina waxay xigtaa koonfur, dagaalkuna wuxuu ka dhacay Madiina waqooyigeeda Uxud ah. Waxay yidhahdeen marka culummadu, xilliga uu dagaalku dhacay baa xilli kulul ahayd baa layidhi. Marka waxay ka baqeen baa layidhi, hadday dhinaca koonfurta ka soo galaanna, meel waxay ahayd dhulbeereed ah, dhulbeereed bay ahayd oo geedtimireedo badan bay lahayd. Waxay marka ka baqeen in meelaha loogu dhuunto oo khatar ay ku galaan. Waa kow. May dhinaca bari ka soo galaan ama dhinaca galbeed, waa xarateen bay ahayd, bayna laabatayha wey. Almadiinatu xaramun bayna laabatayha wey, bayna xarateen bay ahayd Madiina wey. Dhagxaantaas marka shiilmadooda la yidhaahdo baa labada daraf, sharqiga iyo qarbiga, uga tiilay. Marka Madiina halkaasi dhacday, geedtimireeda, dhul geedtimireeda bay ahayd. Sifaadka calaa kulli xaal ay kutubtooda ku arkeen bay waxay yidhaahdeen waxa ugu dhow oo macnaha ugu dhow waa Madiina iyo Khaybar. Markaasay Khaybarna waa degeen, Madiinana waa degeen. Madiine marka iyagoo degan baa nimanka reer Yamaneeda baa dhibku inta ku dhaca bay soo qaxeen, waa Awsi Khasraj. Markaas bay Madiine yimaadeen. Madiine markay yimaadeen baa Yuhuuddii soo dhoweysay. Markay soo dhoweysay baa markii dambe waxa weeye nimanka la yidhaha Ansaartu niman beeraley bay ahayn, beeraha khatar ku ah. Magaaladii bay camireen. Magaaladii markay camirantay baa xasidka Yuhuudeed meesha ka soo baxay. Waxay dhaheen, hore aan ka yeeli mayn, haa, meesha waan ka tarxiilaynaa, ka dhaqaajiya meesha. War magaalada Yathrib la yidhaah yaaba horteed yaqiin, annaga horteen yaaba yaqiinaba. Magaalada annagaa camirnay, annagaa nagula bartay, annagaa camirnay, beerahaygaba ku yaalla. Maanta qaxa maxay tahay? Waxaa la yidhi, ama ogolaad ama diida, waad qaxaysaanoo meesha aan ka saaraynaa. Nimankii Ansaareed waxay dhaheen kirya kal, waa diideen. Dagaal baa dhacay. Hadda nimankan Yuhuudda la yidhaahdaa, adduunyada Ilaahay wax ka fulaysan Ilaahay ma dhalin, Ilahay macna musa macna abuurin subxaana wa tacaala. Nasal Allah salam. Ilahay ma abuurin marka wax Ilaahay subxana wa taala ma usan abuurin wax yacni nimankaasi ka fulaysan Ilahay muusan abuurin subxaana wa tacaala. Nimanka noocaasihi Ilahay markuu wuxuu yidhahdaa, walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaat. Qofku hadduu nolosha ku dadaalo, xataa waxa Ilahay wuxuu yidhi, wa min aladiina ashrakuu, xataa nimankaasi hum axrasu cala alxayaati min aladiina ashrakuu. Xataa nimanka Carabta ahi casiiziin bay ahaayeen, ma aanay aqbali jirin ihaanada qaarkeed, laakiin kuwan waa aqbalayaan, diyaar bu u yihiin. Ninka Yahuudiga wuxuu diyaar u yahay inuu noolaado, uusan dhimanin. Waad maqli jirteen waagii dagaalkii Khaliijka, madfac uu ku riday ninkii Saddam Xuseen ahaa baa meel ku dhacay, xataa ka fog qaarkood ka fog, wadnihii baa istaagay cabsi darteed, waa intaasoo qof baa dhimatay. Marka nimanka noocaanu dagaalka xaggooda kuma fiicna. Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fi qura muxasanatin oo min waraa'i judur. Ya yani daa'im abadan waa maxay? Nimanka kanu ilaa bixabli min Allah, xabli min annaas, inay daa'ima cid ku tiirsan yihiin maahe ma dagaalami karaan. Inay derbiye waaweyn ka dagaalamaan maahe gadaashooda ma dagaalami karaan. Dabaabaad iyo diyaarada waaweyn baa waxaa laga yaabaa inuu isticmaalaan gabar dhagax wadata dhab, maxaa dhacay? Waa dili tagtay cabsi darteed. Nimankii marka la yidhi Ansaar iyo waxaa meeshii dagaal ka dhex bilowday iyo Yuhuudi. Haddaba Ansaar lama yidhaahdo, Awsi Khasraj markaan wey. Calaa kulli xaal, nimankaanu reer Yamaneedu niman ahlu dagaal bay ahaayeen. Nimankii Yuhuudday kaga adkaadeen dhulkooda. Yuhuuddii markii dambe waxay go'aansatay inay faraha ka qaado, kadibna ay tiraahdo, alla ilaah, shaqada iyadu waa inaan isku dirna iyaga. Marka 24 saaca waxay marka ka faa'iidaysanayaan inay madaxa isu geliyaan. Maalin kasta iyagaa marka la isku diraa, maalin Ilahay marka iyagaa la isku diraya. Ilaa dagaalkaad maqasheen oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu intaanu soo hijroon 5 sano ka hor dagaalka dhacay oo la yidhi waxaa ku baaba'ay dadkoodii, madaxweyntoodii iyo odayaashoodii, kaaba qabiiladoodii baa ku baaba'ay Awsi Khasraj, ilaa markii dambe ay khatar galeen. Markii dambe markii Nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam ay maqleen ayagoo Maka maraya nebi nin sheeganaya soo baxay, markay maqleen bay waxay yidhaahdeen, alla ila Yuhuud baa idin markasta idinku hadadi jirta. Yuhuud marka laga adkaaday waxay dhihi jireen, waxa weeye nebi baa soo bixi doona, markaas baanu rumayn doonaa, markaan rumayno baan idin layn doonaa qatla Caadin wa Iram, balaada in ka raacsiin oo arki doontaa.
Marka tahdiidkii iyo cabsigelintii bay ogaayeen, soo maaha? Waxay yidhahdeen: "Alla ilaah, maanta yaa laynkaga hormarin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Ayagii baa uga hormar haddana, ayaga uga hormar. Marka niman kale Yuhuud la yidhaahdaahu weligood xaasidiin bay ahayeen. Marka waxay dhahen culummadu, xaasidnimadoodu waa miday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo og yihiinoo yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, waa miday u diidan wey. Xaasidnimadoodu waa midda keentay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay sixraan. Xaasidnimadoodu waa midda keentay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay sumeeyaan. Ila ogtihiin, qola inta casuumtay, waxa weeyaan, hilibka uu nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam bay ugu darta sun, ilaa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu xataa dhimanayay sala Allahu alayh wasalam, "Weli waxaan dareemayaa," buu yidhi, "suntii waagaa la isiiyey baa ilaa hadda iisoo dhadhamaysu nabigu alayhi salaam sala Allahu alayh wasalam." Ilaa culummada qaarkood ay yidhaahdeenu, Yahuud waxaanu ugu daraynaa xisaabta ahi ambiyada ay dileen, waxaanu ugu daraynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ila maadaama suntii xataa ay sumeeyeenu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Weli waan dareemaya dhibkeedii iyo aathaarteedii baan dareemaya," markuu dhimanayo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin insha Allahu tacaala annagu dhihi mayno ninka nebiga calayhi salaatu wasalaam Yahuud baa dishay, laakiin culammada qaar baa yidhi haddee inay nebiga dilaanna way isku dayaanba, laakiin Ilaahay baa yidhi: "Wallahu yacsimuka min annaas," annagaa dadka kaa xifdinayna. Marka ballantaasna Ilahay waa u fuliyey subxaanahu wa tacaala. Marka nimanka kanu inay ambiyada dilaanu, dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illaahi wayaqtuluuna nabiyiina bigayri alxaq ama wayaqtuluuna anbiyaaa bigayri xaq. Ambiyada Ilahay kuwa dilay ahaayeen, waa dabiicadoodaba. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam inay dilaan ba isku dayeen, Nebi Zakariya iyagaa dilay, Nebi Yaxya iyagaa dilay. Ambiyada inay dilaanu dabiicaddooda ahayd. Nebigana calayhi salaatu wasalaam inay dilaan way isku dayeen, laakiin Ilahay baa badbaadiyey. "Wallahu yacsimuka min annaas," Ilahay u ballan qaaday dadka inuu ka dhowro, ka xifdiyo waxay dhib u geysanaya, waana ka xifdiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka xaasidiinta, xaasidka la sheegaa meesha tano, waxay dhaheen culamadu waa Yuhuud. Wa min shari xaasidin, xaasid yahuudi ah baa shartiisa Rabbi kaa magangelaya, idaa xasada, markuu xaasidnimo sameeyo. Laakiin saan sheegnayo, waxaa fiican in la yidhaahdo: wa min shari xaasidin, mid xaasida shartiisa Ilaahu kaa magangelaya, idaa xasada, haddii uu doono inuu xasdo. Xaasidkaasna wax kastee xasid leh ayaa soo gelaya, wax kastee xasid leh oo xasdaa baa soo gelaya, jinni iyo insi, yahuud iyo nasaara iyo mushrikiin iyo jinni, waxa doonta dhad wey. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Qul acuudu birabbi nnaasi. Qul, waxaa tiraa rasuulka Allow sala Allahu aleyh wasalam, acuudu, waa magangelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigoodii baan magangelayaa, malikinnaasi, dadka boqorkoodii ayaan magangelayaa, ilaahinnaasi, dadka macbuudkoodii baan magangelayaa, min shari alwaswaasi, shaydaankii waswaaska u saaxiibka ahaa baan Ilaahay ka magangelayaa, alkhannaasi, ee dhuumashooga badnaa, waa dhuumasho badan yahay. Marka waxay yidhaha culammadu: qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi. Hadda waxaana soo dhaaftay qul acuudu birabbi lfalaq bis, asaa min shar hore laga yiri. Qul acuudu, waa magangelayaa, birabbi lfalaq, min shari maan ka magangelaya. Laakiin meeshaan fiiri, saddex jeer baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisii sifaad ka mida la sheegay. Kow, saddex jeerna naaskii baa la soo celshay. Waa maro naaska Ilaahay inuu karaameeyey oo uu sharfay daliil u tahay, intaasuu jeer la soo celinayo. Waa marka saddex labaade naaska in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ay ka magangeli doonaan wax khatar ahi oo wax aad u dhib badan ay tahay oo wax qofka ka baxsadaahi ay yar tahayu, arrin khatara inay tahay oo loo baahan yahay inaad badisid magangelidda Ilaahay aad magangelaysid iyo inaad Ilaahay ku baridid asmaadiisa, sifaadkiisa wax badan Ilahay inaad ku baridid, si Ilaahay uu kaaga nabadgeliyo waxyaabaha kan dhibka badan ee soo socda bay haddana ku tusinaysaa bay dheh. Marka waa maxay? Qul acuudu, waan magangelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigooda. Hadda rabbi horan u sheegnay, waa dadka Allihii abuurtay, asagu iska lahaa, asagu ku tasarufaya baa Rabbi subxaanahu wa tacaala baan ka magangelayaa wey. Asagu tarbiyeeya oo tarbiyeeya oo islaaxiya, Allahaas wey, rabbigaas baan magangelaya. Malikinnaasi, dadka Allaha boqorkooda ahaa oo asagu Amarka iska laha oo ku tasarufaya oo asaga wuxuu doono ka samaynayay, Allahaas baan magan gelaya. Oo waxyaabaha aan rabo inuu iga magan geliyana waxaa ka midaba waxyaabaha asagoo tasarufkiisa uu leeyahay. Koonkan yaa iskale? Isagaa iskale. Jinni iyo insi waxay dhibi lahaa yaa maamula? Ilaah maamula. Yaa ku tasarufa? Isagaa ku tasarufa. Naasiyadooda xaggan yihiin? Waa biyadii subxaanahu wa tacaala. Idan marka axad kale maanta aan u carari lahaa maba jaraba wey. Axadka isagu waxaan idhibaya isagu maamula baan leeyahay, Rabbiyow adaa maamula, iga qaba adugu kuwa kan iyaga ah. Malikin ilaahinaasi, dadka ilaahooda iyo macbuudkooda xaqa ah oo caabudaan Allah caza wajal ah baan magangelayaa. Min shari alwaswaasi, waswaaskii shartiisaan ka magangelaya. Waxay dhaheen culimmadu alwaswaasku, waxay yidhaahdeen waa ismu masdar wey. Masdarkiisu wuxuu ahaan lahaa bay dhaheen waxa la yidhaahdo wiswaas, wiswaas buu ahaan lahaa. Amase waa maxay? Waxay dhaheen waswasa, waswasa, cafwan, waswasa, waswasa ayuu ahaan lahaa. Ila waxay yidhahdeen wata waswasa waswasatan wey ya. Marka waxay yidhahdeen kelmadata alwaswaas waa ismu masdar. Ismu masdarku culamada tafaasiir badan bay siiyaan. Waxaa kamid culamada qaarkood inay yidhahdaan masdarku siiqada iyo wasanka uu ku imaan lahaa wax allaale wixii khilaafa ismi masdar bay ay ku sheegaan. Marmar waxay yidhaahdaan ismi masdarku waxa weeye haddii xuruufta uu kelimadu ay wadato hadday wax ka nusqaamaan ismi masdar baa la leeyahay, ismi masdar baa la leeyahay. Waayahay, calaa kulli xaal macnuhu laakiin marka la macnaynayo af Soomaali ahaan masdarka iyo ismi masdarka waa isku macno wey. Markaa tiri hadda muxuu ahaa qatala qatlan, waa qatlan waa dilid, ya waa dilid, qatlan dilid ale dilid. Marka hadday ismi masdar iyo haddii ahleed waa dilid, waa dilid. Waswaasku haddaad tiraahdo waa ismi masdar iyo haddaad tiraahdo xataa waa masdarka nafsigiisa qayb kamid ahoo saas ku imaan karaa marka qaarkood waa waswaasid, waa waswaasid wey. Marka waxay dhaheen waswaasida maxaa tahay? Waswaasidu waxa weeye hadalka daa'iman wa abadan hoos wax lagugu sheego wey. Waa wax hoos lagugu sheego oo si hoose lagugu sheego kan. Laakiin marka waa maxay? Waa hoos wax ugu sheegid xun wey, hoos wax ugu sheegid xun ilaa marka dambeba waswaasidnimadu ay ku shuhrowday waxa xunba. War waswaaskaaga waswaas badana kadaad maqashay waa dhib badana weeye, shubha badana. Marka waxay dhahen culummadu haddaan waswaas ku fasirno masdar ama ismu masdar ku fasirno, maxay noqonaysaa macnaheedu? Waxay noqonaysaa min shari alwaswaasi, waswasadii sharteeda ilahu ka magan galay, oo waa shaydaankii laga wadaa. Oo waxay yidhaahdeen marmarka qaarkood marka la rabo in shay lagu xeel dheeraado masder baa la isticmaalaya ama ism masder. Waxaa la leeyahay rajulun cadlun, cadlun, hadda cadl waa masder, laakiin waa maxay? Rajulun caadil maadan dhihin, ismu faacil maadan keenin. Rajulun cadlun oo cadli ahba, ninkan isagaba cadli ahba. Macnaheedu waa maxay? Ninka kan isaga ama qofka kan niya naag wuxuu noqdaba waxa uu ku sifoobay cadaalad aad u fara badan. Dabeecaddiisa waxay noqotay inuu cadaaladdaas uu sameeyo. Likathrati cadlihi baa waxaa laga cabirayaa asagii inuu yahaba cadli socdaba. Markuu Rabbi leeyahay alayhi Rabbi subxaana wa tacaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika inahu camalun ghayru saalix. Markuu leeyahay Rabbi muxuu leeyahay maxaa sheeg ayadda sheeg qaal Rabbi ya ونادى نوح ربه قال ربي إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. سمعين وعدي maanta waxaad ii ballan qaaday Rabbiyow axad ehelkayga inuusan dhib gaaray. Hadda wiilkaygii halkaa u jeeda badda canaha ishi ku qarqoomay ya ile marka hore maxaa wanaadaa Nuuxu rabbahu qaala maxaa ya wanaadaa Nuuxun ibnahu wa kaana fii maczilin yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni min almaa qaala laa caasima alyawma min amri illahi ilaa man raxim. War maanta oo kale Ilaahay qof u naxariis uba badbaado wey. Hadda gaal buu ahaa marka calaa kulli xaal wiilka hortiisu ku halaagsamay. Markaas baa xoogaa qalbigiisu wuxuu leeyahay Rabbiyow wiilka maal ii badbaadiyo.
Wiilku waa min ahli wey. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay: inahu laysa min ahlika, ahalkaaga ma ahan wiilkan. Maxaa dhacay? Inahu camalun hayru saalix, waaba camal isaga waxaa laga cabiray camal xun. Lama dhihiya waa caamilun, waa mid sameeyey hayra saalix lama dhihiya, waa camalun baa layidhi. Camalun isaga camal ma ahba oo hayru saalix, camal xun ba saha baa layidhi. Marka wiilkaagu intay xumid xuma dhaaftay buu wuxuu isagii noqdaba camal xun ee socda ayuu noqda isagiiba. Marka qiraadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inahu camila hayra saalix oo ficil maadi ah. Inahu wiilkaagu camila wuxuu sameeyey hayra saalix, camal xun buu sameeyey. Markuu camal aan fiicnayn buu sameeyey wey. Laakiin qiraa'adda annagu aan akrinaahu inahu camalun, wiilkaagu waaba camal, waaba camal, camalkaasoo hayru saalix, camal xun ah wey. Soo camal xun mahaa wiilkaagu xumaanta uu sameynta ka badato, lafaha ka gashay, meelka ka gashay, buu camal xun noqdaba. Haddana maxaa la yidhi? Shaydaanku intuu waswaasnimadii faraha ka badatay baa isaga waswaasidba ahba, waa waswaasid socotaba, isaga waswase ah. Markaas waxaa laga cabiray waswase socota. Waa ismastari iska jiryaa. Markaasaa la yidhi min shari alwaswaasi, waswasadii baan Rabbiyow sharteedii ka magan galay, oo shaydaankii wuxuu noqday waswase socda. Marka laakiin waxaa fiican bay culamada qaarkoodu alwaswaas in lagu fasiro ismu faacil lagu fasiro, ama loo soo qadarto the loo soo qadarto oo shaydaankii la xadfan yahay. Oo maxaad leedahay? Min shari shaydaani, shaydaankii shartiisa baa Ilaahayuu kaa magan gelayaa, shaydaankii alwaswaasi dilwaswaasi ee waxa weyan waswaasidda u saaxiibka ahaa, shaydaankii alkhannaasi ee dhuumashowga badnaa wey, isqarinta badnaa, librinta badnaa. Waxay dhaheen khannaaska, waxay dhaheen culimmadu waa khanasa yakhnusu, khanasa yakhnusu khansan ama khanasan, labada ku soo aroortay min baabi dakhala wey, dakhala yadkhulu sooma tiraad, khanasa yakhnusu. Waxay dhaheen waa maxay? Waa shaygu marna inuu kuu soo muuqdo, marna uu kaa qarsoomo wey. Marka waxay yidhahdeen culimmadu khannaas waxaa loogu bixiyey shaydaankan mar buu kuu soo muuqanayaa, markaas aragtaana waa dhuumanaya. Oo maxaa laga wadahay dheheen? Waa kuu imaanaya, markaasuu wuxuu kuu akrinaya wixii shaydaannimada uu watay kuu akrinaya. Markaad adigu isqabatidna waxa weye dib u laabanaya. Ya ina aladiina taqow idaa masahum daa'if min ashaydaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruun wey. Maxaa la daba dhigaya? Ikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi wey. Marka ninkan saaxiibkiisana balaayada waa kusii wadaya, laakiin qofka muslimka ahi markuu shaydaanku uu balaayo ula yimaado, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu xusuusanaya, markaasuu khayr iyo wanaag buu la imaanaya, shaydaankii wuu cararaya. Marka fiiriya, shaydaanku waa dhuumashow badana la yidhaahdaa. Hadda waa maxay? Wuxuu isku day inuu kuu yimaado, adinkii buu maqlaya, Allahu akbar, Allahu akbar, waa cararaya oo dhuumanaya, waa kuu soo noqonaya. Wuxuu isku daya inuu wax kaa dhaadhiciyo. Marka wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Ibnu Jariir Dabari, hadal aad u macaan badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay bahalkan la yidhaahdaahi shaydaanku waxaa fiican buu yidhi in la yidhaahdo wax allaale wixii dhuumasho uu ciyaarana waa u dhuumasho wey. Wax allaale markuu issoo bixiyo, markuu bannaanka yimaado, markuu isqariyo, labadaba waa caaman ka dhiginaa wey. Markuu doono oo danta asaga inuu soo baxana dan u tahana waa soo baxaya, mar allaale markuu doono oo inuu isqariyo dan u tahana waa isqarinaya. Markaasuu mithaal sheekhu keenay, wuxuu yidhi hadda shaydaanku wuxuu leeyahay marka qaarkoodii wuxuu samaynayaa buu yidhi, wuxuu kuugu yeerayaa macsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Macsida Rabbi markuu kuugu yeero, qofku markaa adeecdad oo shaydaankii aad marka ajiibtid oo macsida aad ku dhacdo, he khanasa, wuu qarsoomaya, wuu isqarinayaa. Waa kow. Marka qaarkood wuxuu kugu yeerayaa daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad ka baxdid ayuu kugu yeerayaa. Mar allaale marka qofku waxa weeyaan daacada Rabbi uu ka baxyo oo qofku uu Rabbi subxaanahu wa tacala haddana soo xusuusto, ya faidaa dakara alcabdu amra rabbihi oo fa adaacahu, ya oo markaas u adeeco oo shaydaankii u caasiyo, haddana khanasa u leeyahay. Fahuwa fi kulli xaalatayhi waswaasun khannaasun.
Wa hadihi sifatu buu leeyahay. Hadda fiiriya itoos Qur-aanka muxuu ahaa, ayadda Qur-aanka ahayd muxuu ahaa? Waid zayana lahum shaytaan, ayad waxayd ya muxuu ahaa ya وقال waxaa bilowga maxay ahayd? وقال لا غالب لكم إلا من الناس وإني جار لكم فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أخاف الله إني أرى ما لا ترون إني أخاف رب العالمين. Fiiriya qolooyinka waxay ku leeyahay marka hore intuu ciidanka soo kaakiciyey weli wuxuu iska soo dhigay dheheen qabaa'ilka la yaqiinay mid kamida kaaba qabiilkoodii uu ciidankii soo kiciyey. Mar allaa markuu soo kiciyey uu aragay maanta in arrintu aysan caadi ahayn baa marka waxay nakasa calaa caqibihi wey qaal innii barii'un minkum, ya maanta Ilahay baan beri noqonaya, waxaad samaynaysaan beri baan ka ahay. Caga wax ka dalilay marka maxay tii kale maxay suurat alxashri ya kamathali aladiina kamathali shaytaani id qaala liinsaani kfur falama kafara qaala innii barii'un minka. Marka wuxuu ku leeyahay sheekhu, haddii uu shaydaanku uu kuugu yeero macsida Ilaahi subxaanahu wa tacaala, haddaad macsidii marka aad ku dhacdid, ya waa miduu rabay marka wey, waa miduu rabay, waa kaa dhaqaajinayaaba. Hadduu ku arko inaad Rabbi adeecaysid oo adkaartii awadidna, waa kaa tegayaa. Haddii kale waa kuu soo noqonaya. Wuxuu isku daya inuu macnaha daacada Rabbi kaa leexiyo. Hadduu haddana ku guulaysto, waxa weeyaan waa kaa dhaqaajinaya. Haddii kale waxa weye kuu soo noqonaya, ma kaa daalayo, ma kaa daalayo. Idan marka waxay dhahen culammadu, mar hadday arrintu saas ay tahay, qofka muslimkaahi waa inuu saacad kasta iyo laxdo kastaaba uu adkaarta Rabbi uu laazimo wey, waa inuu dikrika Rabbi uu laazimo wey, si had iyo jeer uu noqdo shaydaankaas mid iska fogeeyo wey. Weliba waxaan idiin faa'iideynaya walaalayaal, annaga haddaan dad muslimiina nahay, dad muslimiin haddaan nahay, zamankan la joogaa waxaa batay sheegashada dadka ay sheeganayaan. Sheegashada dadka ay sheeganayaan daawo kale ma leh ilaa inay adkaarta Rabbi badsadaan maahe. Daawo kale ma leh ilaa inay taqwada Rabbi iyo khayrka Rabbi la yimaadaan maahe. Cilaaj kale ma lihid. Midda kale haddana ogow, sheekh haddaad maanta u tagtid kuma daawi karin. Daawadu gacanta Rabbiga ku jirtaa. Maantay daawadaas gacanta Rabbi ku jirtaahi, Rabbi cidu kaama xigto. Inaad Rabbi gacanta u taagataahi waxba kaama xigto. Haddii xataa ay dhacdo adiga maanta inuu dhib ku hayo ood gacanta aadan taagan karin dhibkaa dartiidu, waxaa la rabaa qofka maantay adiga ku cilaajinayaahu inuu noqdo qofkaa naxayo, qofkaa naxayo wey inuu noqdo wey. Marka horta aan dhamayo ka suuradda, aan dhamayo suuradda. Min shari lwaswaasi, marka inaad tidhaahdid min shari shaydaani, shaydaankii shartiisa baan Ilaahay ka magangelayaa. Alwaswaasi ay almuwaswisi amase alwaswaasi ay dhilwaswaasi, waswaaska u saaxiibka ahaa, shaydaankii alkhannaasi dhuumashowga badnaa wey, ama isqarinta badnaa ama librinta badnaa. Waa weli waxay khanaasku waxa weeye soo bixidda iyo sii bixidda, soo bixidda, soo muuqashada iyo sii librinta iyo sii dhuumashada badnaa wey. Waa kelimad iswata wey. Waa mid marna soo baxaya marna isqarinaya. Waa midkii soo bixidda iyo isqarinta badnaa. Dhuumasho ilmo ciyaara ma arki jirtay ee waxa weeyaan qofka kale si isaga qariyo, marka wuxuu isku dayaya inaan la arkin, madaxuu la soo baxay intuu luuq meeshaana galo. Mar allaala markuu la arkayna madaxuu dib u laabanaya saan loo arkin. Markuu arko qofku inuu kasii jeedana, waxa weeye uu kusii orday si meesha loogu talagalay uu u tegiyo qofku. Marka waa maxay? Shaydaanku wuxuu samaynayaa dhuumasho qaabkaas oo kale ah. Xumi baad samaynaysaa, waxa weeyaan xumi macnaha ku farayaa, waa ku waswaasinayaa. Mar allaala markaad Ilahay xusitidna waa ka cararaya. Waaya, min shari lwaswaasi alladii, shaydaankaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabyaalkooda. Laabyaalka waxaa laga wadaa dhex xabadkii lagama wada xabadyaashii ee qalbiyaalkii qalbiga ku dhex jira, isaga suduurta qalbiga ku dhex jiray baa laga wadaa wey. Alladii shaydaankaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabyaalkooda macnaa dhexdooda waswaasiya, ama fii suduuri nnaasi, dadka quluubtooda iyo qalbiyaalkooda waswaasiya wey. Oo suduurtan laabyaalka waxaa laga wadaa Wixii ku dhex jiray oo qalbiyaalka ah, qalbigan asalka ah wey, oo qalbiga waxa target u ahi shaydaanku waa qalbiga wey. Alaa ina fi ljasadi mudqatan wey, hal mudqoo baa ku jirta, hal xubin oo cadiro jiir ah ayaa insaanka ku dhex jira. Waa maxayna? Idaa salaxat salaxa aljasadu kullu, ama idaa saluxa. Kelimadan saluxa iyo salaxa, facala iyo facula, labada kugu bannaan tahay. Idaa salaxat, yaa mudqadaas hadday hagaagto, ama saluxat, saluxa ama salaxa aljasadu kullu, wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu. Alaa hi wahiya alqalbu wey, waa qalbiga. Marka qalbigu waa targetka uu raadsanaya shaydaanku, waa qalbiga. Meesha waswaasku uu ka dhacayaana waa qalbiga, meesha bini aadamka laga hagayaana waa qalbiga, meesha awooddiisa dhan ay ku jirtaana waa qalbigaas. Shaydaanku marka uu yaqaanaa meesha marka uu aadi lahaa wey. Alladii shaydaankaas waswaasinta badanoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabyaalkooda, quluubtooda waswaasiya, oo min aljinnati jinni ah iyo wannaasi iyo dadkiiba ah wey. Waxay dhaheen marka culummadu, jinnigu naaska ayuu soo gelaya bay soo gelaya, oo caraba waxaa laga helay dheheen in la yidhi jinniyow man antum, markaasuu naasu min aljin, sida Ilaahay u yiri buu yiri, wa annahu kaana rijaalu min aljin, oo rijaal loogu magacaabo axyaanan, naaskana waa soo gelayaan. Marka waa maxay? Waxaa jira shayaadiinu alinsi waljinni waxa la yidhaahdo. Jinniguna shaydaan buu leeyahay, insiguna shaydaan buu leeyahay. Weliba kan jinnigu waa ka sahlaya midkan insaanka, oo kan jinniga ahi haddaad tira acuudu billahi min ashaytaan rajiim inuu ka cara laga yaabaa, ama uu maqlo adkaarta marka akhrisid inuu kaa taga laga yaabaa. Laakiin kan waa ka dhib badan weliba insaanka ah. Laakiin labada qoloba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduusan kaa magan gelino, laa xiiladna taadaa uguma badbaadi kartid weeye ahay, awoodtaadaana khayrka kulma imaan kartid. Marka laa xawla lana walaa quwata ila billah. Marka wey, marka waa maxay kan waswaasinayaahu oo shaydaanka ahi? Insina waa leeyahay, jinnina waa leeyahay. Kan la waswaasinayaana waa maxay? Waa quluubtii dadka. Waxa weeyaan quluubtii baa la fasahaadinayaa, yaa dadka quluubtoodii. Naaskaas la sheegayaana waxaa soo gelaya jinniga iyo insi wey. Marka waa maxay? Alladii shaydaankaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabyaalkooda waswaasiya baan Rabbiyu kaa magangelaya, oo min aljinnati. Waxaa lee taqaanaa waa bayaaniye wey, waa bayaaniye wey. Khannaaskaas muxuu yahay? Midkaas waswaasida badan, muwaswiskaas muxuu yahay? Oo min aljinnati jinni ah iyo walins iyo wannaas dadka ah wey. Asalka jinnigu waa midka yidhahdaan mogta ismu jinsin jamciya yidhaahdaan, oo waxay yidhaahdeen asaga mufradkiisa iyo mu'anadkiisa, labkiisa, dhadigiisa waxaa lagu macnaha jamciisa cafwan iyo mufradkiisa waxaa lagu kala saaraa ya. Aljinnu aad leedahay, laakiin markaad rabto inaad mufrad sheegto jinniyun aad leedahay. Alcarabu carab baad leedahay. Markaad rabto inaad mufrad sheegto carabiyun baad leedahay. Marka waa maxay? Aljinnu jinniyun way hadduu mufrad yahay. Aljinnatu waxay dhaheen waxaa ta'dan loogu darana yaa jamaacadii jinniga laga wada, jinni macnaha jinniga oo laga dhigo kala qaybta jamaacada la rajaxo wey, jamaacadii jinniga ah iyo wanaasi. Ama haddaad doonto xataa ada taala min aljinnati. Marka calaa kulli xaal jinnigii iyo insigii labadaasba ah muwaswiska labadaas ka ahaanaya xaggooda. Ama waxaad leedahay min shari alwaswaasi, min shari di lwaswaasi, min shari shaydaani, shaydaankii shartiisii baa Ilahay ka magangelaya. Dilwaswaasi ee waswaaska u saaxiibka ahaa, alkhannaasi ee isqarinta badnaa, alladii shaydaankaasoo yuwaswisu macnaa waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabyaalkooda waswaasiya, oo min aljinnati jinni ah iyo wanaas dad ah. Hadda min aljinnati wanaasigano ma naaska la fasahaadinayaa mase waa naaska wax fasahaadinayo? Wuxuu Qur-aanka fasaaxadiisa ka mid tahay. Marka culimmada qaarka waxay rajaxayaanu waa midka wax fasahaadinayo wey. Oo maxaa leeyahay? Shaydaanka wax fasahaadinayo min aljinnati jinni xaggiisa ka ahaad iyo wannaasi dadka xaggiisa ka ahaad. Amase waa maxay? Fii suduuri nnaasi, dadkii laabyaalkoodu fasahaadinaya.
Dadkii laabyaalkoodii oo dadkaasna maxay yihiin? Min aljinnati, jinni xaal uu ka ahaaday, iyo wanaasi, jinni iyo wanaasi, dadka caadiga xaal xaggooda ka ahaaday, waa jinni insi wey ayuu ka ahaaday. Horta marka intaas hadda ku khatimaynaa.